Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bada saxaafadda aad baan u salaamaya. Markaan intaa ka imaaday, dalkeenna waxaa ka jiray sixir barar baahsan oo guri kasta iyo goob kasta iyo qof kasta halkiisa ugu tegay oo saameyn ku yeeshay noloshiisa. Waxaa isweydiin mudan, maxaa sixir bararka keenay? Maxaase suuqyada magaalada Hargeysa lacagta adag ee doolarka qiimo u yeelay, teeniina qiimo tiray? Lacagta shilin bira ka soo guurtay ee 5 shilin iyo 10 shilin iyo 20 shilin iyo 100 shilin ka soo guurtay, eed ogtihiina marasa 500 oo giimbaara, ganacsadunbaa halkaasi dangaara leh unbaa halkaasi keentay. Adduunyada ma jiro dal lacagtiisu ku qiimo beesho oo ay marti ku noqoto. Hadday dhacdana qarankaasi ayaa u heetiya una dhutiya. Sideeda bannaana siyaabo kala duwan ayaa lacagta doolarka ee adag dalkeenna kusoo geli jirtay. Waxay kusoo geli jirtay dhoofkii xoolaha iyo lacagta dibadda laga soo diray xawaaladda. Lacagtii dhoofkana waa la joojiyay, kalena iyadoo hawaa ayaa dalka iminka soo gaadhaa. Waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka tallaabada uu qaaday ee tudhaaluhu ka muuqdo ee dadka danyartaa iyo dalka iyo calankii ciiddaba hiilka u ah. Waxaan jecelahay in la awoodeeyo oo la tayeeyo baanka dhexe. Dad ganacsatay inay sarifka lacagaha jaraan waxay keentaa in nin waliba siduu doonayo u maamulo. Waynu ognahay maanta sarifku intuu marayo, shalay xilligana intuu taagnaa 6500 buu iminka maraya. Taasi waxay ku tusaysaa in dad ganacsatiya ay lacagta sarifka gacanta ku hayeen. Ganacsatada iyo sheerlayaasha shirkadaha waxaan leeyahay, sheerkiina u tudhine, shicibkiina u tudha. Madaxweynaha mar iyo laba iyo saddex waxaan ku hambalyeynayaa. Dadkana waxaan leeyahay, haddiiba mudaharaad dhacaan, shalay Berbere mudaharaad baa ka dhacay, haddiiba ay dhacaan, nabadgelyada ka weyn waxaad doonaysaan. Hadalkayga badin maayo, waxaan kusoo gebagabeynayaa shirkadaha isgaarsiinta marka laga yimaado dhibaatooyinka saadka, waxaa jira caafimaad darro xooggan oo ay dalka soo gaadhsiiyaan. Taawaraa gurya laga dhex taagaa, ka faarishka qaadaya, ka qaadaya haddii Ilaahay idinkiidii leeyahay maxaa heday barasta qaadaya, dumarka maxaa heday ilmuhu ka daadanayo. Mushkiladahaasi annagoo ku qabna ayaan haddana sixir barar ku qabnaa. Dalka iyo dadku waxay u baahan yihiin cid u tudha ee uma baahna cid ka shaqaysata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.